Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Qadka waa ka baxaa, bareega u baxaa, insha Allah. Kor Allah holiday uga jirnaa ya fasaxaa la galay, sanadka aakhirkiisa fasaxaa la galaa. Adiga 20 beri camal, 19 beri miyaa, ma aqaanaa, fasax layahay. So waa soo gelgeli doonaa. Subscribe-ka iska saarta inta nagu cusub, intii hore u fadhiday gambarka soo jiita. Adeeg maxaa kaa gala? Eesh calaa faytaana idiin soo socdo. Qolalka hoosena mid guuraayo, mid guuraayo idiin soo socdo. Intii taqaanaa taqaanaa, midka guuraayo yidhidhidhidhidhig tiyaa soo socoto, insha Allah. Caafimaad kula wareega. Waa nilii buuxbuuxinaa. Haddaa ku qaboobaysidaa la yiri, haddaa ku qaboobaysid qarey waa lagu saaray, haddaa ku qaboobaysid qarey waa lagu saaray. Haye, soo dhawaada. Maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa saliid eesh calaa faytaana. Anigaa qalinka ugu jiiday, intii isticmaashane dabcan waa ugu jiideen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Ani waxaan ka shaqeeya waa ogtiina umaleynaa. Qofkii heli karo waxa waaye dhuudhuujinta adduunka. Brograamka Dabiibi Dadaal shanta qaaradoodaa laga soo galaa. Eesh calaa waaye, laakiin qofay qof mataa ma ka bixi karo. Tanaa ka tegey, alaabtaanaa ka tegayaan ku dhahayaa. Farxiya waa ka tegayaan ku dhahay. So soo dhawaada. Adeegyada qaarkood dee maba nili tusi karaba haddii lagu sheego qiimaheeda. How much aa dhehe, meeqo meeqo. Gabdhaha qaar markay ila kaftamaan waxay dhahaan maama qaali. Maaha anigana qaali lay dhahayaa, ani magacayga Fawziya la dhahaa, ku magac dheer Maamo Waano. Maama qaali waxay ka wadaa adeegaa qaaliye oo ii qarinayaan mogta oo ii hoosgelinayaan. Soo dhawaada. Quruxdaada wax walba ka qaaliyeysan, caafimaadkaaga kasii daran. Kheyr Allah sii. Soo dhawaada, welcome, welcome. Meesha waxaa idinkugu hayaa saliid. Saliidda isku bixisaa u bixiya aniga. Maqaarka way u fiican tahay, timaha way u fiican tahay, meel kastaa marsan kartaa yaa kala baajis male. Adiga dhan waxaa waaye kusubkaa la dhahaa, ma fahanta? Ana isku bixisaa u bixiyey, dad badanna sidoo kale way ka heleen. Waxaan kaloon ku jeclahay musqushaa dhigan kartaa, markaa qubaysatid aa isku habeyn kartaa. Geedkii aan jeclahay wadataa yaa the pump dhag, waxa waa kor lee ka riixaysa, insha Allah. Ani jeceelaa u qabo waxyaabaha kor laga riixo oo saa kor looga riixo, jeceel aan u qabo. Sometimes markay wax iga dhammaadaan, sida kan oo kale, hadda shaygan waxaa ka dhammaaday conditioner ka dhammaaday, collagen conditioner, rose collagen conditioner ka dhammaaday. Hadda waxa ka buuxa ma aha bahashi maaha, waxaa ka buuxo let me clean it, let me clean it. Waxaa ka buuxo biyo, biyaha ka buuxo. Biyaha waxaan sameynayaa waa ku nadiifinayaa gudaheeda, dhaqma igu socoto. Waxaan rabaa inaan saliid ka buuxsado. Aniga saliid kama dharga, waa ogtihiin sooma? Koobkan howle ku qabsanaya, diyaar ma aha. Bismillah. Waa ujeediinaa maleyna, saasaa ugu shubee. Why am I not able to see? Wax yar ii suga. Bismillah. There you go. I hope you can see it. Kaamirada inay igu soo jeesatana waa ka baqaa, way igu soo jeesataa sax. You can see it? Yeah, you can see it. Okay, there you go. Saasaa ugu sameysanee, ama weel kale ku shubo ama gacantaada u dhigo, saasaa u sameysanaysa. There you go. Markaa saliid ka buuxsatid shaygan, I don't know, liter, 2 liter oo maleynaa, 1 liter waaye, 32 ounce waaye, I think waa 960 waaye, waa 960 ml, abo waa nearly liter. Yeah, liter waaye maleynaa, 1000 waa liter soma. There you go. So inaa dhaqaan nadiifiyaa rabaa oo saliidda ka buuxsado, essential oilna aan ku dhex darsado. So aniga iyo oil waa taqaaniina oo maleynaa, haddii korka la marinayo iyo haddii timaha la marinayo, ya doqonnimada yac markii la dhahayo xoogaa yar ila gara waaye. Marka tan tu habaysan waaye, mid professional waaye, goonideeda loo soo sameeyey, laakiin ta kale anaa isku samaysto, anaa isku dardarsado. So this is a coconut oil, waana liquid. Inaa maqli kartiin in kala maqan, waa liquid waaye ama waa dareere.
Okay, bismillah. Way xirantaha, waa cusubtaa, sax? You can see it. Yeah, saliidii waa tanaa, isku bixisaan saliidda aan u bixiyey, sababta oo ah waxaa u isticmaali kartaa korka oo dhan, maqaarka, timaha, sunniyada, lugaha, meel kastaa marsan kartaa. Rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa, yar iyo weyn waa laisla isticmaali karaa. Yeah, markay kaa dhamaatana ku tuuro waa insha Allah. Haye, marka waa kaasaa insha Allah. Dabiib iyo dadaal. Markii laga cabanayo maqaar qaleel, markii laga cabanayo timo jajabo, markii laga cabanayo timo isku dhedhegan, markii laga cabanayo kor xanuun, ma ah le caada raadis iyo ugxaan korin iyo arrimaha ila garo qolka hurdada iyo meelahaas le maaha. Wax badana dabiibka laga faa'iidaa, kab iyo karin. Sometimes dadku waxay soo doontaan, I don't know, maamuwaana fridgeka iga jabay, fridge soo dir. Maamuwaana hooverka iga jabay, hoover soo dir. Maamuwaana laptopka iga halaabay soo dir. Telefoonka u dambeeya ii soo dir. Adiga bahashan le ma haysataa? Yaa qof nool ilaaha ka sugaynaa. Yaa meeshaan ilmo badan waa dhasheen, ilaaha keene, ilaaha keene. Isla tacaalka dabadeed waxa waaye alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenaba lagu xamdiyo, lagu shukriyo waaye. Haye, waa ka biibaa insha Allah, bareega u bixi doonaa kabacdi inaan soo galo oon reer dabiib wado dhiirigelintooda iyo inaan hordhac idiin soo diro oo idin dhaho qolalka taga aan isku haaya. Markaa soo nasto leela sheegaa, ya markaa soo nasto ala sheegaya. Adeegii maanta waxaa ku dhex jira ku naso. Walaalo badanaa soo yaaceen oo luuqa soo galeen oo dhahe, "Maamuwaana, thank you for the ku nasadii maanta." Enjoy, enjoyga markaaga soo jeeda insha Allah. Haye, ii soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Ani waxaan ka shaqeeya waa fahanteena umaleynaa. Wixii nafaqa lahaa ku bara, waxaana hadda wadoo dhan, maasha Allah tabaarakallah, anaa iskale, reerkaana iskale, anaa isticmaalo. Adigana waxaa gadataa leedahay Ilaahay idankiisa, soo wax khayr leh. Yaa haddaa u baahan tahay raasa, haddaa ka maarantidna maasha Allah waa ku kaasaa meeshaan saaxiib haddaa la tahay. Wixii dhiirigelin oo kuu soo galo qaado. Xagga nabadda ka shaqee, xagga farxadda ka shaqee, xagga kalsoonida ka shaqee, quruxdii hanaanka, asturnaanta, Ilaahay ka baq, ummadda nabadgeli. Adiga Ilaahay ha kuu kasa inay ku nabadgeliyaan. Cadowga Allaha kaa qabto, annaga dha Allaha naga qabto. Cadow badanaa jiro, cadowga xataa xaqa Allaha garsiiyo, ayaga xataa ha baashaalaano, cadowga xabiib ha isku bedelo Ilaahay idinkiisa insha Allah. Haye, sheekada ha macaato, qof walba muraadkiisa abshira Allah u sahlo. Dad badanay xoogaa ka jajaban tahay, qofkii dhibaato tabanayo, qofkii dhibaato ay gaartay, Ilaahay ha noo kaalmay. Aniga ummad war uma haayo, qof walba wuxuu ku sugan yahay. Horaa waxaa loo dhahay Rabbi tala ku filan. Marka insha Allah Ilaahay hala baryo, hala duceysto. Haye, sidoo kale aniga markasta online miihi, fartiinaa layska reebaa. Hadda intaa idila jooga maanta waa arkaysiin inta program idiin soo dhacay. Haddii aan maanta oo dhan qof ku maqanahay, program ma daadihey karo, dan adduunya ma qaban karo. Laakiin waxaan isku dayayay inta programka aan editka ku sameynayay inaan qofna u jawaabo, inaan qof kale u jawaabo. Marka walaalaha kheyr Allah idsii, wixii su-aala insha Allah waa i weydiin kartiin, laakiin ani dumar leela shaqeeya, waa kaaga jawaabaa intaan kugu dhaamo, intaan kugu dhaamin meel kale Allaha kaaga sahlo. La shaqeynta haddaa u baahantaha bookingaa loo samaystaa. Adeega isdaba ordaayo waad aragtay, kab iyo karin. Afcourse waa inaad ka doonataa aaladda. Anigaba waa aragteen, xataa bokiska hortiinaan ku furaayo mararka qaarkood anoo saan shaqada ugu jira xataa lee keenaa. Kabacdina waxaa waaye ila garo. Amazonka lagu sheegaa dukaan waaye, online waaye. Hadaa onlineka kuu sadgaraysan yahay waa ka adeega kartaa. Africa meelo badanaa lagu sheegay, sida South Africa oo kale, Morocco oo kale, Qaahiro oo kale ama Egypt oo kale. So there you go, meelo badanay base ku leeyihiin. Imaaraadka way joogaan, India way joogaan. Qof walba iyo sida uu kasi karo ka adeegashada Amazonka. Of course qofkii lacag haysto, nafaqadina rabo, there you go, waa kasoo adeega kartaa insha Allah. La tacaalka nafaqada soo daadanayso xaggaas lee laga doontaa. Wixii freshan of course dukaanka caadiga ka doonane, laakiin waxyaabahan adeega ah oon caawo dhan ka hadlaynay dukaamada caadiga ma yaalaan qaarkood. Haddii aad ka heshidna wax u dhigma waaye, laakiin waxa kuu howl fududeynayo dabiibka waa linkiga. Linkaa taabsane, meeshaa tege, shaygii aad ka heshay waa gadanay. Hadda YouTube-ku dhinac ka yaalaa adeega saliidda, xataa waa idiin gelina insha Allah. Hadhow markaa soo nasto, breega kasoo noqdane, qolalka hoose u adeegi doonaa adeegyadii baxayay iyo wixii ayaga u khaasa Iyo waxyaabaha howlahooda ay meesha u fadhiyaan programka quseeyo, halkaasi ayagoo gurigooda joogo oo qof walba linka mobeelkiisa ugu soo dhacaya. Marka saasuu u samaysan yahay programka YouTube-ka. Laakiin markaa ay dhegaysatid waxaan ka hadlaa, haddaa ka heshay wixii u baahan tahay, adiga isdabar, linka kala bax qaybta hoose meeshaa farta kuugu fiiqaayo. Muhiimadda waxaa waa caafimaadkaaga, farxadaada. Ilaahay mid israaca ha kaaga dhigo ama mid israacda ha kaaga dhigo. Aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Haye saaxiibtinimo wanaagsan, waxaa idinka codsanaya haddaa programka loo samaysta ballanta ama bookinka aa u baahan tahay inaa ii waranto waxaa ka cabanayso, inaa programka u baahan tahay, inaa ballan u baahan tahay, da'daada, dantaada, wixii jiro cillada, dhakhtar haddaa u tagtay, iyo haddii adiga indhahaadaa kuu macaline, maaragta caadadii aa wax ka tabanaysid, haddaa ugxaan kobcin rabtid, haddaa adiga hormone balance rabtid, arrimahaas gaarka ah insha Allah waa inaad ka hadashaa. Kabacdina sida u dhaco markaa heshid programka, of course inaad ballantaada dhigatid, kabacdina ku biirtid ardada. Wixii aa idinkugu adeegana xaggaa ka barane, toosaa u doonane, sida hadda idinkugu adeegaa camal oo linkiga idinkugu gelina, hadhowna linka mobeelkaadaa lagugu soo gelinaa, halkaasaa iska dabare xilliga hadda taagan waaya. Haye, waa idinkaasaa, isla tacaal wanaagsan. Fadlan niyad wanaagsan la imaada, duceysta, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Qof walba dhibaatadii haysata Allah ka dulqaada, inta haysato, intaa dhibaato haysanina Allaha inaga haayo. Haye, farxaddana Allah noo siyaadiyo insha Allah. Enjoy. Saliidana waatana, markaad soo qubaysatid korka meel kasta marso, haddii kalena xilli kastoo saliid u baahan tahay dhaka siiso. Anu aada u jeclahay waxyaabaha saliidaha, waxaana jeclahayba inaa xataa qaarkood aniga samaysto ama aniga isku dardarsado, maadaama custom ay aniga ii tahay. Waa idinkaasaa. Ma aha markaa dry skin haysatid le inaad saliid samaysatid, at any time ay kuu fiican tahay. Waxyaabaha aan hore kaaga soo ordaynin waxaa kamid a markaa wax fiican isticmaashid ama afka ka cuntid ama korka marsatid ama ku qubaysatid, sida da'da dhibaatada ee keentoo kale, juucjuuca da'da ee keentoo kale, xoogaa gadaalay kaaga degee. Yaa haddii kale waxa waa lafa qoryaha la yeelanaa, ma arkin gacmo qoryo qoryo iyo adiga miiq miiq iyo si kalaa la noqonaa. See la yeelahee? Adduunka waxa waa dhuudhuujin. Af Soomaaliga waxaa lagu soo daray kelmad la dhahaayo, ebadkeedii ku jirta, yaa jir haween gacan ku hayan waaye. Waa jeclahay mahmaahdaas, because haddaadan gacanta isku qabanin, miiq miiq iyo candhar iyo jacjac iyo kala qalooc iyo kala kalar iyo madoobaad iyo hebelo iyo wax kasta imaanaa. See la yeelaa? See la yeelaa? Haye, Allah idii kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Fadlan wax la isku ogolo. Waxaa la yidhi hadda ka hora, waxaa la yidhi gabaraa qurux badneedaa la dhahay noo gabaraa iiga sheekeysa, maasha Allah. Gabdhihii dhan way fahmi waayeen waxay samaysan aabaheyleydan. Ilaanba aabaheyleydan habeenkii markay qubeysato ee waxay sameynaysaa saliide isku dardarsatay, subag iyo saliid iyo waxay isku samaysatay ee dhuq iska siisaa no. I hope her husband don't mind. Waxay marsanayso subaxii markay kasoo kacdo salaadii, biyihii qandacsataa, way ka qubaysataa, milililiq, saliiddii xalay ay ku seexatay, yaa timihiina waa ku kuusatay mogtaa. Subaxii timihii shaleyne, ul ay ku shaleey jirtaa la timaheeda iyo shalla qori weyn ay ku shaleyn jirtay, hiririg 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 hiririg, timaheeda dhabarkay fadhiyaano, iyada dhan korkeeda qurux waa ka labeensanay korkeeda. Laakiin habeenkii fiidkee seexanay, koobkeeda caanaha ah, malab yar, hayl yar, dhagayaro yar, adduunya ku karkarsanay, xaajigeeda koobay siisana, iyada koobkeeda saliidan intay qabsatee dhooq isku siinay, subag sixinay, adduunyo isku wada ka qasatay. Kabacdi waxaa waaye sagsaanteeda gashanay. Soomaaliya waa aragteen, korka dhow ku qalalaa, cagaa ku jexjeexmaya. Soo sagsaanteeda dhab isku siinaysaa ama sogskeeda, fanaanad gacmo dheere ah, cambuurkeeda, waxeeda dhan isku ride, caraf caraf iyo yaa waxaas adaa qorabano. Subaxiina waxaa waa soo kacee, mililililiq, dadkii dhan yaa argabartaan dhalaaleyba kasii qaadoosaay, argabartaan dhalaaley qaadoosaay. Yaa koobkeeda marqaa dhac, koobkeeda caanaha dhac, bambeelmaday miirata dhac. Dadka iyo muran iyo qayla iyo dumar hadlaaya iyo dumar isxamanaya, no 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 no. Meesha laba qof ku qayqayliso, iyada 40 kilomitir sii carartabno. Heblaayaa muran taagan weligeed ma dhicin. Hooyadeeda waxay dhihi jirtaa la dhahay, il cardun ujeeda ciroole ma aada, meel lagu murmaayo ishaa kugu dhaceyso. Laba qofood hadday xataa xan yar ka sheekeynayso, 40 geedii ka boode. Gurigeeda meesha dambeysay ku jirtaa, qudaarta, cambuulada, waxa farxadda, odaga, sheekada, waxa yaa albaabka meesha u dambeysay gurigeeda ku jirtaa. Dumarka waxay dhaheen, gabartaa inaa dabagalno waayo, yaa intaa naqaani Wax yar oo xataa da' ma xaganaysa. Waa aragteen dumarka ayaan lee la dhalaalaa, kabacdina waa kaa daba imaanaya bahasha mogta. Marka gabadhi waxaa lahaa markii dambe yaa waxaa layidhi, "Please, ma sheegi kartaa fadlan?" Waxay tiri, "Ani waxaa sameeyo waxa waa waqtiyaa galo, qarashaa galo, wadwadaa galo, please idhaafa." Maya, ilaa ilaa hawaanba. Waxay tiri, "Ani waa aragteen intaa qadada karinaya, labeen iyo huruud iyo wax iyo malab iyo isku dardarsadaa, waa marsadaa. Hayehe, maraqa aniga lafaha gooni u ka karsadaa, qudaaraha ku daraa, waa cabaa. Waxaasoo bambeelmaa waxaa usoo gatay inaa miimiirto. Haye, subagii iyo macsaradii iyo cambuuladii iyo digirihii, qamadigii, wax le iska dabwadaa. Ee haddaa rabtid orod, Ilaahayna bari, fiidka seexo, nafaqa dhig isku sii, da'ma ku taabanayso. Ayaamahan waxaa waaye haddaana wadka ku imaanay juc ma dhehaysid. Haddii kale ani ay cowrine, maasha Allah, ordayga taga, biiskiini, baastihiini, wixiini, suugadiini, dalacbalaashkiini aada, ordayga taga." Aye, ma wadi kartaa adi saanaadan u dhalanin lix xaba kabacdi ma qaadi kartaa? Waa may. Indhaha lee ka fiiri karaane, maasha Allah, iyadoo lix dhaleh timaheeda dabada fadhiyaan, yaa qoorteeda intaas la eg tahay, gabdhaheeda iyada isla ekaada, yaa gabadhii, yaa maamadii, yaa jawjawaa laisla wadayahay. Soo see la yeelahay? Gabadhaa sheekadeeda waa ka hela walaahi. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Gabarta gabarteedaan ku dhahay, hooyadaa miyahaa la dhahaa, waana maamadii labaad waa. Marka taas waxay ku dhigtay ay ku heshay waxa waa muranka dumarku waa baabi'iyaa, xaanta way baabi'isaa, xaasinimada way baabi'isaa, dhafarka wuu baabi'iyaa, uqudad nafsiga wuu baabi'iyaa. Waxyaabaha dumarka cimri degdega ku riday ka mid tahay. Haddaa wax ku mashquulaysid, hurdadaada, farxadaada, ducadaada, Ilaahay baa wax leh, nafaqadaada, wadwadkaaga xariir aa noqonay. Markaas guntaa ka dhalaale. Ma diida haa gowgowleyle adi waxaa ka heshidne dadka waxbaha ka siin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Dhammaan sheekooyin badanaa laga sheekeeyaa. Waa ku farxa gabadhaas sheekadeeda iyo intii lamide. Waa waa hore iyo Soomaaliya waxaa laga hadlaayo. Isku roon ma ruqato, dabcan meelay ka timid waa qiyaasi kartiin. Danteed moogne maraduu korteeday dhammaataana sheekay ku timid Soomaaliya taqaana, waad ogtihiin. Dadka dantooda moog waa dhammaadaan, qofka dantiisa yaqaanana guntoo ka duxaa. Marka kuwa gunta ka duxo Allaha naga dhigo, aamiin ya rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Ani kolley waxaa idin bara waa fahanteena umalaynaa. Talo tii Ilaahay waaye, tu wanaagsan Allahna siiyo, inaan ku dhiirageliyo. Nafaqo midda ugu fiican adduunka, wadwadka naftaada, hadba qiimaha iyo danahaaga iyo siduu xaalkaaga yahay adaa garanayo. Waxaan kaa go'in faraha ka qaad, laakiin afkeena waxsan Allaha ka keeno. Afkaas mar walba waxaa lagu tilmaamaa waa wanaag. Wanaagna haddii cid walba u fiican yahay, anytime uuna fiican yahay. Wanaag wax ma dhibo. Horaa waxaa loo yiri, shar u tooghay, kheyr wax ma kuu dhibee. Marka wanaag, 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 dantaada, farxadaada, noloshaada, Ilaahay baa wax leh, horumarkaaga. Hadday tahay qurxinta naftaadana, insha Allah wax allaala wixii fiican. Horaa loo yiri, wixii cusub caalankaa jecele, ka shaqeehee dantaada. Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo. Ilaahay aan weydiisano dhammaanteenba Ilaahay inuu noo kaalmeeyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegyo badanaa noo soo socdaan. Waxaa idiin gelin doonaa linka description boxka qaybta hoose, xagaas ka doona. Haddaan kula shaqeeyase xilliga intaa idiin fariisto ayuu adeega idiin soo dhici doonaa insha Allah. Dhag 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 dhag, adigana waa ku kaasaa, maadaama laguu howl fududeeyo, qadkaaga laguu soo geliyey, doono ama kaydso insha Allah. Haye, bareegaa u baxaa. Bacdal break hadduu Ilaahay ka raali noqdo, caawa fiidki insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gudaha programkan geli doonaa. Had boqol ayaan iska soo salaami doonaa, hordhiciisana oo idiin soo geli doonaa insha Allah. Programka ku naso haddaa ka hesha insha Allah, noo sibood, anigana saan waqti iyo juhdi u geliyo, dabadeedna insha Allah aan idiinkugu adeego. Kan ka faa'iidaysaana hala sibooda insha Allah, saan linka idinkugu soo geliyo qaybta hoose. Adina taamo idiin adeego, adigana xagga kasii doono. Caafimaad ku cun, ku cab, ku marso, ku qubayso, hadba waxaan kuugu adeego insha Allah. Allaha noo kaalmay dhammaanteen, cafiya caafimaad. Programkeeni ka faa'iidaysa maanta intaasuu ku egyaa. Waa inooyi berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo noqodkayga kale insha Allah waxaa loo adeegi doonaa dadka aan sida gaarka ula shaqeeyo insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan. Haye, dhammaantiin inta isalaantay, inta ii duceysay, inta ila soo xiriirtay, inta ila fadhido, nambarada hortiina yaallo amaba channelka ama nambarada kale, dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Fadlan ogaada, programka Dabiib iyo Dadaal waa private, qofka aanan ballansanin gudihiisa ma geli karo.
Waa inaa ballanta dhigataa, laakiin ballanta waxaa ka horeeya horta adigu Amazon ma ka adeegataa amaba aaladda sideedaba? Haa, hadday su-aashaada tahay ood shaqaysato, nafaqadana aad gadan karto iyo ciladaha aniga aan dhaho waa layska dhiiragelin karaa ama waa layskala tacaali karaa, insha Allah. Allah idiin kaalmeeye. Waa idinkaasahay ballanta u dhigta, kabacdina waa inooyi gudaha programka. Haye, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka raaco, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan adduunka dhanaa hadlooyo. Waxaana laga hadlooyaa wixii roon, wixii daran, wixii fiican, wixii dhiirigelin leh. Soo tuba ka taaga adduunka, insha Allah. Adigana saa u qalbi qanacdo, insha Allahu khayr. Hayehe, waa idinkaasahe, annagana waa dadaalaynaa, dadaalkeena mid meel maro Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha jucjuuca tabanayo ama xanuunka tabanayo, Allah idin caafiyo, isla tacaal wanaagsan. Walaalaha xagga niyadda ka tabanayo, qalbi jab ama niyad jab ama adduunkii wax ka fahmi waaye, Allah idiin kaalmeeyo. Inta ehelkooda geeri ku imaatay, Ilaahay sabar iyo imaana idinka siiyo. Inta ehelka xanuunsan yahay, Allah idiin caafiyo, ama lafooda xanuun tabanayo. Inta murugaysan ama ciilan, Ilaahay ciilkaa idinka dulqaado, insha Allahu khayr. Waxaan waa adduunyo, farxaddu ma raagto, Allaha noo raajiye, dhibaataduna ma sii taagnaato, Allahana duldhaafiye. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Waxa socdaa waa waaye aragnimo, waxay noqotaba, insha Allah. Waaye aragnimada dadka qaar aaday ugu yar tahay because waa dhallaan ama waa dad da'yar. Marka sabra, waa la gaaraa maalinta waaye arag noqon doontid, insha Allah. Hayehe, cafi, caafimaad, isla tacaal wanaagsan, isqurxin wanaagsan, niyadda dhiso. Farxadaada iyo niyadaada cid kale ma hayso, Ilaahay ka sakow, adigaa haysatid. Marka dan adduunyo hala niyad jabin, insha Allah. Waa la moodaa, waa la moodaa. Qof walbana ogow mooyihiisa u shuuran, insha Allah. Mooyaheena mooye kheyr qaba Allah ka dhiga. Cafiya caafimaad ee mar koobaad iyo mar labaad waa Maamuwaano ee idin leh. Haddaan gaar kuula shaqeeya waa inoo iyo dhanka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaan si guud kuula shaqeeyana waa inoo iyo berri. Isku soo noqodka adeega inaba caadi maaha, berri ee noo soo socdo. Allah inoo barakeeyo. Hayahe, aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.